Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa Suuratunisaa ku jirta wuxuu ku tilmaamay: laa khayra fii kaiirin min najwaahum. Faq badanood yeelataan, faq badanood leedihiin, khayr badani kuma jiro. Berigii hore haddii faqu ahaan jiray foolka fool oo inta naadi la isugu yimaado la faqi jiray, maanta dad qaarada ku kala dhool baa faqa, oo adduunkii baa soo dhoweeyey faqii inuu noqdo meel yaroo kooban. Marka faqii berigii hore goobaha lagu kulmo la iman jiray ee weji ka weji loo wada kulmi jiray, maanta faqi waa ka ballaadhan yahay. Oo adigoo halkaa jooga waa adiga arkay dee cidda aad la faqaysaa adduunka halka daafaha ay ka joogto, sharan kaana aw khayra, ama khayr ku faq ama shar ku faq. Aayaddu waxay tihi markaa: laa khayra fii kaiirin min najwaahum. Faq badanoo dadku faqayaan khayr badani kuma jiro. Intanuu ka soo reer markaa Ilaahay: ilaa man amara bisadaqatin, qofkii faqii sadaqa laysku amrayo, laysku boorinayo, aw macruufin, wanaag falid laysku boorinayo, aw islaaxin bayna annaas, ama dad murmay oo dhexdooda dhibitaallo sidaynu u hagaajinnaa faqa laga faqo. Saddexdaasuu ka soo reebay Ilaahay subxaanahu wa tacaala faqyo fara badanoo dadku ay galaan oon khayr ay lahayn. Waman yafcal daalik, qofka faqiisa uu u bato sadaqa la bax, wanaag faris, ummad hagaajin iyo islaax dhexdeed la dhigo, qofka uu faqiisu u bato isagoo sidaa u samaynaya ibtiqaa'a mardaati illaahi, inuu Ilaahay raaligeliyo isagoo saa u samaynaya, fa sawfa nu'tiihi ajran cadiima. Hubaal waxaa abu Ilaahay inaan abaal fara badan inaan siin doono buu Ilahay yidhi subxaanah. Insaanka asal waxa u ah mu'minka ee muwaxidkaa, siduu Qur-aanka iyo diintu ay sheegayso, inay dad walaalaa noqdaan oo dhiiggooduna dhexdooda xaaraan ka yahay, hantidooduna dhexdooda xaaraan ka tahay, cirdigooduna iyo sharaftooduna dhexdooda xaaraan ka tahay, xoogna aan laysku maquurin, xoogna aan laysku sheegan, ama xoog fardiya ha noqdo ama mid dowladeed ha noqdo. Xooggu dhan walba waa ka yimaadaa. Inaanay ummaddan ismaquurin, dhiiggeedana xalaalaysan ayaa asal ah. Nusuusta Qur-aankeeda wada xafidsantihiin ee weliba Soomaali ay ummadaha kale maanta adduunka ka nool uga xifdiga badan tahay waa nusuusta walaaloobagada. Ummadaha kale laga yaabaaba inay wactasimuu bixablillaahi jamiican khatiibkooda ama wadaadkoodu inuu dhowrkii sanno mar maqashiiyo, laakiin Soomaali aayaadkay dhakada ka hayaan, sida magacooda u hayaan, aayaadkaasaa ka mid: wactasimuu bixablillaahi jamiican. Sidii loogu celcelinayaba kii sheegaya kii dhegaysanayaba way la dhayal bay la noqotay inay weedh Ilaahay inay tahay mamar lama moodaba. Asal waxaa dadku inay walaaloobaan oo meel ay wada joogaan. Intaa aan sheegayna xaaraan ay ka tahay, waana dardaarankii ugu dambeeyey Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam ummaddiisa xajatulwadaac uu u sheegay. Halkeed joogtaan? Sanad hebel. Dhulkeed joogtaan? Baytullaahi alxaraam. Halkeed joogtaan? Shahrullaahi alxaraam. Intaa markay ka jawaabeen Islaam ayaa wuxuu: alaa ina dima'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada. Intaa markuu dhammeyn, intuu fartiisa kor u taagay ayuu yidhi: Ilaahayow, intii aad igu tidhi u sheeg ma u sheegay? Ilaahw ka markhaati kac inaan u sheegay. Idinkana waa la idi weydiin doonaa yowma alqiyaama. Warkii laygu yidhi u sheeg inaan idiin sheegay ma idiin sheegay? Haa bay yidhahdeen, waad noo sheegtay. Intaa markay yidhaahdeen buu yidhi: Allaahuma fashhad, Ilaahw ka maraka, aniga intii aad igu tiri u sheeg waan u sheegay. Halkaasuu nebigu ka baxay sala Allahu calayhi wasalam. Hada huwa alasl. Laakiin isla taa lafteeda iyada oo jirta, oy taasi ay tahay qaacidada iyo asalka ay tahay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray, wuxuu amray ma aha, wuxuu amray ma aha. Ilaahay wuxuu amray amar sharci ah dadku inay walaaloobaan, laakiin wuxuu qadaray, waa farqi baa u dhexeeya bayna alamri waalqadar. Ilaahay wuxuu qadaray dadku inay isjiijiiraan oo in badanoo dulmidoon inay inagu jirto, ama dowlad ha ka shaqdo ama fardi ha ka socdo ama in u dhaxaysa oo ka dhex shaqaynaysa ha noqdo, waa jiraysa, waa dhacaya. Taasi markay timaaddo ee aad isjiijiidhaan, eed xoolihiinna iyo dhiiggiinna iyo magiciinniiba amarkii hore ee dhacay aad diiddaan, ee wixii laydinku yidhi ha samaynina aad samaysaan, ayaa nebigu islaamku wuxuu u dhigay haddana manhaj lagu xalliyo mushkiladdaa lafteeda oo sharci ah. Marka hore walaalooba, Haddaad isjiijiidhaan oo balaaya dhexdiina dhacdu, shaydaan idiin kala sheekeeyana, kow, laba, saddex, afar, intaasaan idinkula dardaarmaya. Haddaan Ilaahay Ilaahay weeyaane, waa dhaa maxay tolay qaata bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasina mekanismiga ama qaabka uu ku xalliyana waxa weeyaan waa qaabkaa in dadka la walaaleeyo, laabtooda wixii ku dhacayna in la kala saaro, loona qumo, lana kala dhex galo. Maalin kastuu waagu idiin baryo buu yidhi xadiiskii ahaa, laabato kasta oo jirhkaaga ku jirto, meel kastoo lafi ka laabato, sadaqa idinku waajib ah. Waa sii wadoo nebigu wuxuu yidhi sal slam, waxaa ka mid ah sadaqadaas kaa gudanaysa laabato kasta sadaqada kaaga waajibtay, laba qofoo murmay dhexdooda heshiis inaad dhigtid oo si cadaalad aad u kala xukuntid, waa kaaga dhacaysa. Waa targhiib. Wuxuu sii wado wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa buu yidhi, salaadda iyo soonka iyo sadaqada acmaal ka fadli badan ma idiin sheegaa? Haa bay yidhahdeen, rasuul Allah noo sheeg sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi islaaxu daati albayn. Markaad murantaan eed isjiidhaan ay gacan idinkala dhex gaadho, waxa aad qabataan ha isku daawanina eh, kaca, islaaxu daatilbayn sameeya. Dadkaa isjiijiidhee walaalaha muslimka ah, walaalaha muslimka asalku waa muslim, islaaxu daatilbayn la sameeya. Uu sii wado wuxuu yidhi wa fasaadu daatilbayni, dadka oo laabtooda laysku hor keeno oo ixan iyo turxaani laabtooda ay fadhiisataana, hiya alxaaliqa, waa tii xiiraysay buu yidhi, xiiraysay. Markaasuu ka daba tago wuxuu yidhi, si aydaan u moodin tima la xiirayo inaan idinka sheekaynayo, timaha ma xiiraysa eh, diinta ayay xiiraysaa buu yidhi. Colaadda dadka dhexdooda la dhiga hadday idinku faafto, dhiig la daadiyo way soo dhaafi, hanti la burburiyo way soo dhaafi, dowlada la sheegto way soo dhaafi, waxay isku iman doontaa buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, diintiinna lafteena inay u timaado idinka xiirto ayay u iman doontaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qur-aankana waxaad ku arkaysaan heshiisiintaasi inaanay qof iyo laba iyo saddex inaanay ahayne, xil ummadda saaran gebigeedaba inay tahay. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Ha laydinka helo ummadda Nebi Maxamed idinka mid ah oo wanaagdoona, wanaagga amarta, xumaha reebta, kuwaasi waa kuwii liibaanay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii saxiix ahaana nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina almuqsitiina ay alcaadiluuna, dadka samaha fale cadaaladda ku dhaqa ee dadka heshiisiiye, ee dadka u kaca markay heshiisiinayaanna dadka si cadaalad ah ugu dhawaaqa, cinda allaahi ilaahay agtii calaa manaabirin min nuur, kuraasi iftiin laga sameey buu Ilaahay ku fadhiisiiya, can yamiini araxmaani, raxmaanka midigtiisa, raxmaanka midigtiisay fadhiistaan caza wajalla subxaanahu wa tacaala. Fadli iyo abaala ilaahay agtiisa ay maxaytole ku leeyihiin. Bal waxyaabaha asalka hore xaaraanta ahaa ee laakiin heshiisiin awgeed iyo dadku inay walaaloobaan awgeed looga indhasaabtay, beentaa ka mid ah. Beentood ogtihiin islaamka halka ay ka joogto, annaha min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn inay maxaytole ku jirto. Ayaa waxaa la yidhi marka dadka la heshiisiinayo ee dadka laysku keenkeenayo, kaa dadka isku keenkeenaya ee dadka kala guraya, hadduu dhexdooda xataa been ka sheego, yidhahdo hebel maantoo dhan buu ku ammaanayo, hebel gacan baa iga soo gaadhay, haddii isaga waxba aan odhanin, uu isleeyahay qalbigiisa ku soo sasabo, ha kaa laftiisa waxaa ku jirta buu yidhi ajar iyo abaal baa ku jira. Xadiiskii wuxuu yidhi laysa alkadaabu, beenaale ma aha, alladii yuslixu bayna annaasi, ka dadka dhexdooda heshiis dhigaya beenaale ma aha. Xilligaahee fa yunmi khayraa, khayr buu kobcinayaa, aw yaquulu khayraa, ama khayr ayuu maxaytoole wadaya. Xataa qoyskaa gelaya, qoyska dhexdiisa ayaa arrinkaa lagu kala wadaa. Xilligii Cumar waad maqasheenoo ninbaa islaantiisii ku dhaariyey, ilaahay baa kugu dhaarshay heblaayo may jeceshahay buu ku yidhi. Miyaa la isweydiiyaa? Ilaahay baa kugu dhaarshay heblaayo may jeceshahay? Markaasay tihi haddaabad ilaahay igu dhaarisay walla inaana ku jecleen bay tihi, waan kula joogaa uun meesha. Isaguu cararayu Cumar u yimid, maanta islaantii waxay igu tidhi, maxay ku tidhi? Waan dhaariyo run. Islaantii buu u yeedhay, maxay eeyaha maxaa tidhi buu yidhi. Isagaa i dhaariyey bay tihi Sheekh Cumaro, Sheekh Cumar isagaa i dhaariyey, muxuu ilaahay buu igu dhaariyey, ma been baan sheegaa bay tihi. Unaashiduka allaha atuxib, markaasaa ku yidhi laa uxibuk. Markaasuu Cumar yidhi maxaad u odhan weyday waan ku jecelahay, ma been baan sheegaa bay tiri. Markaa islaantii guryaha ma jacayl baa lagu wadaa buu yidhi, hawlo kale guryaha lagu kobciyaayo, hawlo kale guryuhu ku kala socdaane, maad iska uun indhasaabtidood wadiduun hawsha halkaa. Laysa alkadaabu, beenaale maaha, man yuslixu bayna almuslimiin, qofka muslimiinta dhexdooda wanaagga wada. Markaasuu Imaam Nawawi Saxiix Muslim buu xadiisku ku jiray markuu sharxayay.
Layse alkadaab taa lafteeda Imaam Nawawi wuxuu yidhi bal huwa almuxsinu. Iska daa in la yidhahdo waa beenaale eh, kaa dadka ku dhex jira ee u kala guraya eele wallaahi sultaan hebel baan ka imidoo reerkaasi gacantay nagu leeyihiin maanta weli waxba hadda isagoon ku odhanin. Imaam Nawawi wuxuu yidhi huwa almuxsin, huwa almuxsin, huwa almuxsin. Beenaale ma aha kaasi nabi sala allahu calay wasallam. Qaybtaas wuu sii wada islaamku. Sidee loo heshiisiiyaa dadka muslimiinta Ilaahay isbaday? Laba xilliba Ilaahay isku baday, saddex arrimoodba Ilaahay isku baday, kalena tegi maayaan ilaa yowm iddiin. Ilaahay islaam isku badoo walaala ka yeelay, kelimatu laa ilaaha ila Allah Ilaahay ku walaalooyey, weligood iyo allahood sidaanba iskugu nabnaan doonaan. Laba, Ilaahay subxaana wa tacaala isku badayoo isku makaan iyo geographically meel wada dhigay, kala guuri maan, meelna kala tegi maan, sidaa unbaad isku daawan doontaan ilaa yowm iddiin. Saddex, Ilaahay baa idin kulmiyo isku xillin idin keenay, isku zaman baa tihiin, oo haddaad kala ummad ahaan lahaydeen baad kala nasan lahaydeen. Isku diinna waa tihiin, isku afna waa tihiin, isku meelna waa deggan tihiin, isku zamanna waa nooshihiin, ubadkiinuna way isgaadhi, hablihiinana way idinkala guursani, sidaa unbaad u kala joogi doontaan. Maanta ninkii afkiisa yaraysta ee in allaala inta ay turxaani ku qaboobi kartaba galaana abaal iyo ajar buu lahaan doonaa. Qofka faqiisa uu u bato halkaa dab ha lagu shido, ama xag dowlad ha ka socdo ama xag shacbi ha ka socdana, taariikhdaa ka sheekayn doonta, wejigabaxna wuu qaadi doonaa. Qaabka labaad ee islaamku uu ku daweeyo muslimiinta dhexdooda sida la iskugu keeno waa attanaasul. Attanaasul marka koowaad maxkamadaha la isla tagaa, qaadi baa xukuma, hebelow waad gar darantahay, ummadda ka joog. Waa qaab loo maro. Haddaan maxkamada la isla gaadhin maxaa la samaynayaa? Miyaa la isdiliyo yaa xoog badan baa la odhan, anaa dabbaaba wato magaaladoo dhan qabsanaya miyaa la odhanaya? Maaye. Maxaa la odhanayaa? Attanaasul. Wax tanaasul la yidhaha maxkamadaba laislama tagaba. Cumar baa saa oran, Cumar bin Khataab baa odhan jiray, raggii maxkamadaha u jooga Cumar ee qaadiga ahaa buu dadka wuxuu ku odhan jiray, war dadka ha ku degdegina xukunka, xukunka ha ridina buu ku odhan jiray Cumar. Oo marka xukunka la riday la hebelo waa lagaa helay, adna waad heshay, in yar baa halkan ku hadhaysa ay noo tahay ayuu hoosta ka odhanayaa buu yidhi. Ee waxaad tidhaahdaan orda horta soo heshiiya dhah buu Cumar odhan jiray, ka baxa maxkamadaha oo horta dibadaha wax ku soo dhammaysta, odayaasha iyo wax taga, laga yaaba intay wax soo dhammaadaanba aydaan uma baahaninba xukun. Cumar manhajkaas wada atanaasul. Manhajka labaad ee wax lagu kala wadaana waxa weeyaan atana in laysku tanaasulo. Weliba cidda tanaasulaysaa waa cidda lagu tirinaya had iyo jeer inay sheeganayso gacanta sare iyo xoogga. Masaakiinta daciifka iyagu waxba iyagu aan haysanin, kuwaas waa kuwa ay tahay in laga ciiro, kuwa lagu ciirayo iyaga maaha. Dowladaha iyo kuwaasaa lagu ciira, waar ka joog, waar ka daa, iyagay tahay maxay tole in la yidhaahdo. Si waxa u dhammaato maxay miskiinkii yaraa uu arko markaa dee inay dadkiina isaga xaggiisa yihiin, waar ka daa mar kale horta adigu halkaa ka bax in la yidhaahdo. Tanaasulkaasu wax ku kala hagaagi jireen. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dagaalkii Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya, waa kuwii Carabi rag soo dirtay, nebiga noola soo heshiiy yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ina adeerkii Cali bin Abi Taalib baa ahaa sakarteerka afka casriga dee isagaa qoraya heshiiska. Markaasuu Nebi Maxamed ku qor, waxaad ku qortaa buu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim. Quraysh baa tidhi Allahan anagu ma naqaano aad sheegaysid, raxmaankan iyo raxiimkana Yamaama nin jooga waa Musaylama alkadaab, Yamaama nin joogo raxmaan baan idhahdaa sheegtaanu naqaanaaye, adina anagu waxaan aad qortay ma naqaana bay yidhahdeen, ma sax oo maxaan idinku qoraa buu yidhi, bismika allaahumma, kaasaanu naqaanay xilligaanu jaahiliyadda lahayna kaa noogu qor. Masax buu yidhi Cumaro, Caliyow masax bismi illaahi araxmaani, waa tanaasulkii masax. Waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waa Allah, waa Alraxmaan, waa Alraxiim. Saddexdaa magaci kun jeer Somaliland gebigeedaba ka qiimo badan. Idinku celiyaa, Allah, Alraxmaan, Alraxiim, kun jeer ka sharaf badan kana qiimo badan gebigeedaba lasku daro min cidhifka cidhif. Allah, Alraxmaan, masax buu ku yidhi. Markaasay Cumar gacantii, Cali gacantiiba way ku soo dhici weyday. Cali ma Allahu ya Raxmaan Raxiim baan masaxaa, waan masax, waan masaxay. Markaasuu haddana muxuu yidhi? Qor haadaa ma ittafaqa calayhi Muxammadun rasuulullaahi sala allahu calayhi. Markaasay is Carabi Quraysh tiri may may ka masax, rasuulullaahi kuuma qirsanin annagu, madaa rasuulullaahi ah, haddaan rasuulullaahi kuu qirsanay maxaanu kuula dagaalamanaa bay yidhahda, kumaba qirsanin rasuulullaahi inaad tahe. Ha Markaasuu yidhi, maxaan sameeyaa? Masax. Maxaan ku qoraa? Aabbaha iyo awowgaa baanu naqaanaa bay yidhahdeen. Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib baa tahay, noogu qor, annaguna odayaashii Quraysh baanu nahay. Wagar. Markaasuu nebigu yidhi, Caliyow masax. Markaasuu Cali yidhi, maxaan masaxaa? Ma rasuulullaahi baan masaxaa? Haa, atanaazul, atanaazul. Markaasuu Cali yidhi, wallaahi laa amxu. Intuu gacanta taagay, wallaahi baan ku dhaartay inaanan masaxaynin buu yidhi anigu gacanta. Markaasuu nebigu ka qaaday cidkii, qoro buu yidhi, haadaa ma tafaqa calayhi Muxammadun ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmuttalibi. Maxaa looga socdaa? Maxay? Waa tanaasul. Qaabka wax lagu xaliyaa, tayduun ha socoto, meel ma marto. Tayduun ma hakaa. Nebi Maxamed sal slam bismi illaahi araxmaani araxiimna waa masaxay. Muxamedun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam biabii wa ummii huwa rasuulullaahina waa masaxay. Muxuu rabay? Heshiis isaga Quraysh inay weliba kuwuu la heshiinaya waa ayo? Waa kufaar, waa mushrikiin, waa kuwii xoolihiisa dhacay, waa kuwii habeen qudcura Maka ka soo saaray, waa raggaa taqaanidii Beder iyo Uxud, wixiiba soo tiri, wixiiba soo tiri, waa raggay kala gaadheen. Ayuu weli Nebi Maxamed wuxuu danaynayaa inuu si uun ula heshiiyo, si uun inuu ula heshiiyo dacwadiyo diintuna maxay tole inay faafto, waxar iyo waxar iyo xumaan iyo utuunna inaanay uurkooda inaanay maxay tole ku hadhin. Inaan kaala dhashay inuu la heshiiyo ayuu Nebi Maxamed raadinaya sala allahu calayhi wasalam. Qaabka tanaasulkaana meelo fara badan baynu ku aragnay, meelo fara badan baynu tanaasulkaana aynu ku aragnay. Oo islaaxana waxaa la rabaa had iyo jeer in loo beretamo oo loo degdego oo aan dib maxay tole loo dhigin. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, idfac bilatii hiya axsan. Ama madax noqo, ama shacab noqo, ama abaanduule ciidan noqo, ama Janan ciidan noqo, waxaad doonto noqo, idfac bilatii hiya axsan. Xagga wanaagsan in laga istaago, xagga wanaagsan in layska maqlo ayay sharaftu maxay tole ku jirtaa. Aquulu maa tasmacuun. Tanaasulku in laysku tanaasulo, la ismaqlaa, dacfi maaha, dacfi maaha, doqonnimona maaha, ma aha. Dhaqankan ay Soomaali u badan tahay ee ah ilaa taydu ay socoto maahine Maki ha gubato, Madiinana ha gubato, dhaqankaasi dhaqan Islaamku ammaanay ma aha. Islaamku wuxuu ammaanay dabacsanaanta, Islaamku wuxuu ammaanay garqaadashada, Islaamku wuxuu ammaanay xiriirka dadka, Islaamku wuxuu ammaanay tanaasulka ayuu ammaanay. Ceeb ma aha inaad tanaasushaa, ceeb ma aha. Taariikhdana baal dahabuu ka galaa qofka tanaasulo ee yidhaahda waa yahay maanta aniga anaa sii daayey. Maanta qofka yidhaahdaa ubadkiisa u aayo oo reerkiisa u aayo oo qoyskiisa u aayo, cidduu madaxda u tahaybaa maxay tole u aaya. Madax adeegu iyo caniidnimadu iyo car iyo car meel maxay tole ma gaarsiiso. Siyaasaddana sax kuma aha, anu ma aqaana siyaasaddo ma ihiye, siyaasaddana sax kuma aha, diintana sax kuma aha, taariikhdana laga waa madax adeeg. Dhammaan marka la isku wada daro waxa la wada ammaanay he alhayina layin baa la wada ammaanay. Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam oo khudbad akhrinaya oy saxaabadiisii ay hor joogaan, inankuu awowga u ahaaye inantiisu ay dhashay Faatima, Alxasan ibnu Caliy bni Abi Aalib ayaa joogay agtiisa. Mar wuxuu eegaa nebigu saxaabada sala allahu calayhi wasalam, marna inankuu awowga u yahay buu hoosta ka eegaa, ishii buu ku celceliyey, marna halkan, marna halkan. Markii dambe intuu inankiisii awowga u ahaa intuu eegay buu yidhi, inna ibnii haadaa Sayid, inankaygaasi waa inanku awowga u ahaa, awowbu u yahay. Inna ibnii haadaa buu yidhi, wiilkaa aan dhalay waa Sayid buu, waa oday, Sayid waa oday buu, oday wey, waa yeel ah, adoo ilmaha ilaaha halkaa ku kufay. Inna ibnii haadaa Sayid buu, waa Sayid buu. Muxuu sayidnimada ku qaatay inankaa yaree Nebi Maxamed hortiisa ku kufaya? Wuxuu yidhi sayidnimada wuxuu ku qaadan buu yidhi, sayuslixu allaahu bayna taa'ifatayni cadiimatayni min ummatii, laba kooxood oo ummaddayda ka mid ah oo murmi doona oo gacani kala gaadhi doonto, gacani kala gaadhi doonto ayuu inankaygaa yari sabab u noqon doonaa inuu isagu heshiisiiyo oo ummaddii mid uu ka dhigo. Rasuulullaahi tiisii baa timid sala allahu calayhi wasalam. Marat alayaam, Abubakar baa socda, Cumar baa socda, iyo Cumaan bay tiisii maxay toolay timid. Wixii Cumaan ku dhacay baad ogeydo. Hawshiibaa waxay ku soo aruurtay inankii yaraa ayaa la yidhi maanta adigu meesha Cali bay ku dhacdo. Cali wuxuu ku dhacay idinku ogaa isna inankiisiiba Xasan baa la yidhi, hay maanta adaa xilkii haynaya. Reer Ciraaq iyo Xijaaz oo dhan baa raacay Xasan. Shaam, Suuriya wamaa xawlahana Mucaawiya saxaabi rasuulillaahi radia allaahu can aljamiic. Ilaahay qabriga Allah wada u nuuriya saxaabadii Nebi Maxamed dhammaantood. Waa meelaha aanan jeclayn xataa akhriskeeda iyo warkeeda inaan raadiye, xataa laabteeda waxba saanay ugu hadhin. Markaasaa dagaal la iskula soo baxay. Mucaawiyana wuxuu leeyahy anaa leh. Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib oo Ciraaq oo dhan wataana wuxuu leeyahy anaa leh, anaaba ku fadhiya meeshiiya. Markii la ismari waayey ee intaasoo gooba dagaali dhacay ayuu Xasan istaagay ina Cali bin Abi Taalib. In la tanaasulaa ceeb inaanay ahayn baan idiin sheegayaa. Markaasuu war Mucaawiya, war balkaagi adeero, maxaa jira? Soo kursigan iyo khilaafadii muslimiinta maa waan kaaga tegayba, qaado, anaa tanaasulay, ummaddiisiina waan la hadlay, anaa halkaa ka baxaya, anaa Ilaahay ku hadhaya. Mucaawiya sidii maxatole ku qaado, sidii maxatole uga tanaasulay. Maceeb baa ka gaadhay Xasan? Taariikhdu miyay hoos u egtaa Xasan? Wax dhibaatay Xasan ma ka soo gaadheen? Xalaale wax ka soo gaadhay male, aan sharaf iyo aan sharaf iyo xilkasnimo aan maxay tole ahayn. Maxaad doonaysaan? Saasaanu doonaynaa, waan idiin oggolaaday, kaalaya. Maxaad diidan tihiin? War ciidankaagaa naga kaxaysa, Nebi Maxamed ku salliyo adeer, waan idinka qaatay adeer. Maxaa dhacay? War maxaa jira? Maxaa jira? Wax yaroo qabow oo hoosta ahoo si yaroo hoose lagu dhammayn karo, oo si yaroo siyaasadna lagu dhammayn karo, walaalnimona lagu hado, hadday inala durugto, inala durugto, dhiiginagu daato, colaadii ay maxay tolay ka kacdo. Waa xadiiskii Nebiga sala allahu calayhi wasalam: inaha alxaaliqa, inaha alxaaliqa, inaha alxaaliqa, laa taxliqu alshacra walaa taxliqu walaakinaha taxliqu diin. Waana isla kelmaddii halkaa aan ka idhi maalintii shaqaaqadu Hargeysa ay ka dhacday. Isla kelmaddaa maanta aan idin leeyahay oo kale ayaan idinku idhi shaqaaqadaa maanta Laascaanood ka taagan. Kiltaahumaa waa laba magaalo muslin oo ii siman cinda Allahi caza wajalla yowma alqiyaama. Tii halkaa sidii aan ku diidan halkaa idinkaga hadlay wixii ka dhacay ayaan taana ku diidanahay, diinan wa dhaqan iyo siyaasa iyadnaan ku diidanahay. Ilaahay baana yowma alqiyaama la hortagaya biidni illaahi tabaaraka wa tacala. Allaahuma hal ballaqt, allaahuma hal ballaqt, allaahuma fashhad, allaahuma fashhad. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.